Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa Somaliland socotay. Runtii tan aqoonsiga Somaliland yimina waxaad moodaa dhaqdhaqaaq fara badan inuu soo kordhay.
Waxaan leenahay dibad iyo gudaba ha laga wada digtoonaado ammaanka dalka in laga adkeeyo. Anigu waxaan ahay Bare Cali Maxamed, guddoomiyaha geerashyada koonfurta Hargeysa bariga. Markaa aad iyo aad baan soo dhaweynaa magacan, waan hambalyeynayna waxay ictiraafka iyo TV qaranka noo yimi halkan. Dee waxaan kusoo bogaadinaa inaan dee ictiraafka iyo sanadkaa cusub iyo ka howlgallown dee iyo dabaaldegaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu mahadsan yahay ictiraafku keenay. Waxaanan dee aad iyo aad u mahad celinayaa TV tiimkii maanta ii yimi soo booqday, waanaan hambalyeynayna aad iyo aad baan iskaga wanaagsanahay. Waxa weeyaan dee waa barwaaqyo bashbash weeye. Dee wuxuu soo kordhinayaa wax badan buu soo kordhinayaa dee xaggii adeega iyo baasaboorkaan doonaynay iyo wixii aanu dee qabsanaynayba dee adduunkay ku xidhan yihiin. Caqabad baa naga haysatay. Markaa dee aad iyo aad baan soo dhaweynaa un inaan dee waxba imika helo baasaboorkii ku tagno meel kasta adduunka ah. Marka aad iyo aad baan hambalyeynaa, aad iyo aad baan u baarigaynaa, waana soo dhaweynaa. Dowladaha kale kusoo jirana aad baan dee iyaguna ugu baadinaynaa, kuwa usoo horreeya kale na ictiraafi doona waanan hambalyeynaa, aadna waanu dabaaldegaynaa, waan faraxsanahay. Dowladda iyo shicib waxaan wahday bilays badan nahay. Marka anagu xagga nabadgelyada waagii baryaba dee waan kala shaqeynaa wasaaradaha iyo meel kasta iyo waan kala wada shaqeynaa, imikana waan kala shaqeynaynaa. Laakiin waxaan leenahay dibad iyo gudaba ha laga wada digtoonaado ammaanka dalka in laga adkeeyo.
Aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday runtii ka ganacsata ahaan annaga wuxuu noo leeyahay runtii ahamiyad weyn. Waxaan la odhan karaa cidda ugu badan ee ka faa'idaysa waxa weeye dadka ganacsatada ah ee dunida u kala goosha. Hadday aqoonsiga ayna siisay dowladda Israa'iil, runtii waxaa soo raacay aqoonsiyo fara badan oo xagga baasaboorka iyo socodka ah. Somaliland baasaaboorradeeda runtii maanta dalal fara badan oo wax badan nagaga xidhnaayeen oo baasaboorka loo qaadan jiray ayaad maanta moodaa inay muxuu ahaye na aqbaleen oo ina ictiraafeen. Waxay nagu ictiraafeen waxa weeye baasaboorka, xagga baasaboorka weeye. Baasaboorkeena waxaa muxuu ahaye ictiraafay dalalka Malaysia, allahuma salli calaa Hindiya, Bangladesh, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iyo qaar kale oo fara badan ayaa muxuu ahaye dalalkeena baasaboorkeena ictiraafay, iyadoo runtii dalal fara badan oo kale dunida oo dhan lagu tago oo qof Somaliland ah baasaboorkiisa aanay ku xidhnayn, oo dalalka jaarkeena hadday tahay, Africa hadday tahay, Ingiriiska hadday tahay, Maraykanka hadday tahay, dalalkaasoo dhan dhammaan baasaboorkeena waa ku tegnay waana ku tegi jiray. Laakiinse waxaa iminka inoo soo kordhay dee ictiraafaano baasaboorka hadday ictiraafeen waxay u dhigan tahay dalkii baa la ictiraafay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa Somaliland socotay. Runtii tan aqoonsiga Somaliland yimina waxaad moodaa dhaqdhaqaaq fara badan inuu soo kordhay oo dadkii dhulkii ay muxuu ahaye aada u sii aamineen, oo dadkii shacabka xataa ay lacagtii soo saareen, oo dhismayaashii dib u bilaabmeen, oo suuqyadii dib u camirmeen, oo wax waliba kala socdeen, oo dhulkii uu qaaligaroobay, oo haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay wax waliba maxaad haysaa iyo dhulkii iyo nooc, maadaama aan xataa dhulka ku dhex jiri jirnay iibkooda, in iminka dadka ugu badan la soo weydiyo dadkii qurbaa joogay iyo dadkii dalka joogay ay kala hororsanayaan. Runtii waxa weeye aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Somaliland way socotay, isbeddel weyn baa jira. Marka waxaan leenahay iska daa Somaliland, dalalkii jaarkeena dhulka raadinaya maanta magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland dadkii ganacsatada jooga koona meel iga qabo hadhow cidi goyn mayso, waxyaaba badan oo noocaasa. Marka waxaan leeyahay Somaliland way socotay, aad baan ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay inoo fududeeyey ictiraafkeenii.